Ciidanka madaqada Yube baa halkan kugu soo dhaweey SSC. Asma.
Soo dhaweynaynaa oo aanu soo hortaagnay maanta ciidankii aa ka qaramayn lahaydeen maamulka SSC, dowladdeenna hadda dhalatay ee cusub, dhowaana aa ka timaadeen maamulka idinkaa ee ku noqon doona oo kala hadlaaya. Ciidankuna waa u diyaar dalkiisa iyo dadkiisa iyo maamulkiisa cusub ee dhashay inuu u hawlgalo, meeshii loo diro ka hawlgalo, dhulkiisa daacad u ahaado. Diyaar buu u yahay shaqo. Odayaal, dee xilkiisa idinkaa nagala wareegaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dadweynaha sharafta leh, isimada, waxgaradka, cuqaasha, ciidanka maanta halka ku diyaara ee jamaahiirta SSC, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka taliyaha maanta ciidanka kan tiradiisu ay dhan tahay ilaa 100. Halkaa waxaa naga xiga buurtii iyo xeebtii dhinaca waqooyi oo meesha la yidhaahdo Shidanna waxaa jooga ciidan 200 ah oo aannu wakiil ka nahay iyana ciidamadan iyo kuwa madaxweynaha SSC, baarlamaanka, xukuumadda iyo dhammaan janannada. Waxaannu ka codsanaynaa inay nagala wareegaan oo ay noqdaan ciidankan ciidan qaramaysan oo dalkooda iyo dadkooda u adeegaya. Insha Allahu tacaalaa maanta waxaan wareejinaynaa oo aan rabaa aanu la wareegaynaa oo annagu sii haynaynaa inta dawladdu nagala wareegayso, oo aannu ballan qaadaynaa sii joogitaankooda muddooyinkaa ciidanka kan halka kan ku diyaara. Madaxweyne mudane, waxaannu rabnaa in badan baa dadka kani qaybta kuwa ee Shidan joogaana ay beelushu iyo deegaanku qabay xaquuqdooda wax siinayeen. Maanta hadday SSC dhalatay, meeshanina ay tahay degma Ceergaabo, SSC na ay tahay, waxaanu rabnaa sida ugu dhaqsaa badan ciidanka kan inaad ula wareegtaan oo dawladdu ula wareegto oo ay u qaramaysato oo ay agabkeedii iyo wixii ciidan ahaan jiray ay maanta naga ballan qaaddo markii ay soo gaadho warbixintaasi. Intaa ka bacdi, halka kan waxaa la yidhaahdaa Laas Barwaaqo, waa meesha saldhigga ciidanku uu degan yahay, waana degma Ceergaabo, waana Yubbe deegaankiisa. Halkaa waxaa naga xigta bad, buurna waa naga xigtaa, halkanna waa oogo, xaggaana waxaa naga xigtaa hawd. Maanta madaxweyne waxaad la wareegtaa deegaanka intaa leeg inaad madaxweynaheenimadeedii iyo amnigiisii iyo horumarkiisii iyo wadda samayntiisii iyo dekaddiisii intaba aad nagala wareegtay. Maanta laga bilaabo amniga dalka waxaa u xil saaran, waan rabnaa inuu sidaas leed nooga ballan qaado madaxweynaha iyo dowladda dhaqato.
Guud ahaan ciidanka quruxda badan ee halkan taagan ee beesha Garabsare wareejinayso, haweenka, ururada bulshada, isimada dhaqanka, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka, guud ahaan marti sharafka ka soo qayb galay xafladdan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, ka Maxamed Maxamuud ahaan waxaan aad ugu faraxsanahay deegaankaygii, bulshadaydii oo maanta wax qaybsiga gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn masiirkooda caddeeyey. Masiirkooda awalba waa caddaa. Anigu waxaan ka mid ahaa saraakiishii ka soo howlgashay gobolka Sool, magaalada Laascaanood, ragga aan u aqaano guulaystayaasha. Muddadaa dheer aan howlgalka ku soo jirnay kabacdi, nasasho kadib, waxaan aad ugu faraxsanahay ciidanka intan tirada leeg, bulshada intan tirada leeg oo dhaqan iyo waayeel iyo waxgarad iyo cuqaal iyo isimaba leh ay halkan ku wareejinayaan dowladnimadii muddada dheer aanu u soo halgamaynay, dowladnimadii muddada dheer aanu dabka iyo xabadda u soo gallay. Nasiib wanaag, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anigoo ogsoon in bulshada reer SSC maamul iyo kasta oo ku shaqale ciidamada jananka iyaga ciidanka farxad gaara in deegaankaygu ugu horreeyo deegaanada si rasmi ah ciidamo ugu wareejinaya maamulka SSC Khaatumo.
Hadeerna ka howlgala. Idinkana waxaan idinku boorinayaa inaad dacalada qabataan guud ahaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
SSC-na way aragtaa, madaxweynuhuna waa arkaa. Sharaftiinnii iyo koruqaadkiinnii ayaanu meesha u nimi iyo isku xidhnaanteen aynu isu xidhanno ayaanu meesha u nimi. Wixii naloo ka baahan yahay waa diyaar baanu nahay. Waxaanu u baahan nahayna dawladda iyo madaxweyneanu diyaar uga nahay inay naga caawiyaan. Dalka kanaanu joognaana waa Laas Barwaaqalaya, halka waa saldhiggii. Lix jiidood buu xukumaa, lix jiidood buu xukumaa. Jiid buur baa la yidhahdaa, Cali iyo bad wey. 200 oo ciidanaa noo baa jooga, intaas annagaa la ratan jirnay ya. Haddana waxa weeyaan in nala kala wareego waanu nala saabaynaa. Warkaana waxaa ii dhameeyey Nabadoon Axmed Sheekh Lebin. Aniga magacaygana waxaa la yidhahdaa Maxamed Islaan Maxamed Islaan Jaameed.
Anigoo ah guurtida dadka halkan ku suntan ee beesha Garab Sare, guurtidooda ee sii noqda goosdambeedka SSC Khaatumo oo maanta laga da'furay Laas Barwaaqo, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, hadal badan ahaan ma buuxsho. Dadkii iga horreeyey oo marada iyo cawqaasha ahaa ayaa soo dhammeeyey warbixinta iyo hadafka iyagu waxa uu yahay. Dhammaan dadweynahan halkan isugu soo baxay ee dareenkooda muujinaya waxay ka duulayaan, ujeeddadooduna tahay inay soo dhoweeyaan dawladda Khaatumo State, ciidanka farciisa koowaad halka joogo, farciisa labaadna uu Cal jiro oo Shidan jiro. Maanta laga bilaabo saraakiisha, saraakiil xigeenka, taliyaha booliska, taliyaha ciidanka howlgelinta, waxaannu ka rabnaa ilaa madaxweynaha inay nagala wareegaan ciidanka agabkiisii iyo maamulkiisii iyo mulkigiisiina laga bilaabo maanta ay u bilaabaan mashruucdii ciidan lahaan jiray.
Guulii ah maanta annagu afarbeeloodii gobolka Sanaag, beeshii ugu horraysay annagoo ah oo weliba beeshii eeda ka ahayd ah, inaannu maanta degma Ceerigaabo ku wareejinnay dawladda SSC Khaatumo. Insha Allaahu bidmillaahi kariim, sidaasaa farxad noo ah iyo guul. Waxaan leeyahay ciidamada ku boorinayaa howlgalkooda iyo kartidooda ay muddada dheer dalka ku difaacayeen, kuwa Shidan jooga iyo kuwa halka jooga oo difaaca u taagnaa muddo dheer, iyagoo bilaa agabah, iyagoo bilaa diraysa, iyagoo bilaa mushahara dalkooda difaacayey, iyagana waa u mahad celinayaa. Maanta oo ay dawlad u dhalatayna farxad baan u rajaynayaa iyaga iyo dawladdoodaba. Waxaan rajaynayaa inay ahaato guul, guul, guul. Waxaan ugu baaqayaa bulshaweynta reer Sanaag, beelaha kale, inay taageeraan dawladdooda, inay nabadda xushmeeyaan, inaan gobolka dagaal iyo masiibada laga ilaaliyo, in dadku waa isku dan, dadku Soomaali weeye, walaala weeye. Baaqa waxaan u dirayaa beelaha kale oo aannu deegaanka wada nahay inay dawladdooda sida aannu u taageernay u taageeraan, in wixii lagu kala fogaanayo layska ilaaliyo, in wanaagga laga wada shaqeeyo, in gobolka sidaynu walaalaha ugu ahayn iyo isdhalka iyo isudhixidda ay loogu ahaado. Intaasina baaqaan u dirayo weeye.
Waxaan maanta halkan u taaganahay ciidankayga hubka u diyaarsan yahay, la garab taaganahay, la ordayo, la safanahay. Waxaan leeyahay guulaysta mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Ugu horeyn waxaan ka salaamayaa furinteeda koowaad oo maanta iga jirta Shidan. Yagana halkan waxaan uga dirayaa hambalyo aada iyo guul aada. Waxaan leeyahay guusha ay keenteen, waxaan leeyahay hambalyo mar koowaad iyo mar saddexaad.
Baa anoo ku hadlayaa beesha afka garab sare, waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ciidankayga oo maanta taagan mandaqadaydii aan ku dhashay, ka soo farcamay awowayaashay, caqiladayadii, ismadayadii, maanta dhulkaygaan taaganahay, aan kala hadlayo maanta degmadayadii Laasbarwaaqo.
Iminkana waxaynu xadhigga ka jaraynaa saldhiggii loo asteeyey ciidanka SSC inaynu xadhigga ka jarno. Jiif caaqilkii beesha Nuuxmar waa na soo gaari waayey, caaqilku waa naga xanuunsaday saaka. Iminkana gurigii baanu ugu nimi Xiga Jaamac Shire Nuux intaanu haddeer u soconay.